Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaan gelinayo. Arsenal oo la kulantay wakiilka Victor Gyökeres, Juventus oo markaan doonaysa inay soo qaataan laacibka lagu magacaabo Garnacho, City oo la kulantay aabbaha dhalay Rodrigo, xilli kooxda kubadda cagta Madrid ee markaan doonayaan inay Arsenal ka fashiliyaan sheekada Martin Zubimendi, laacib u ciyaara Leicester oo markaan kooxo badan ay doonayaan, iyo jamaahiirta kooxda Liverpool oo durbo bilaabay in maaliyadda Arnold ay gubaan. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aan ku bilownana wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, akhbaaraad iyo dhowr ayaa jira. Arsenal war waa u farxad, warna waa u naxdin oo jamaahiirta Arsenal markaan war aan fiicnin ayay ka helayaan dhanka iyo Martin Zubimendi, laacibkan cajiibka ah. Arsenal heshiis shakhsi ayay la gaareen, ninkuna ayaga ayuu u carboonaya, laakiinse haatan majaladaha ugu waaweyn dhammaan haatan waxay qoryaan, sida majalada The Sun oo kaleeto, in heshiiskii Arsenal ay la gaarayeen Martin Zubimendi markaan uu soo wajahayo afduub. Real Madrid ayaa haatan isku diyaarinaysa in Arsenal ay ka dulqaado laacibka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Laacibkan haatan waxaa la leeyahay sheekadiisii markan waxay noqon kartaa mid ay Arsenal ku guuldareysato, oo laacibkan waxaa la leeyahay wuxuu u dhaqaaqi karaa dhanka iyo Santiago Bernabeu. Kooxda kubadda cagta Madrid ayaana haatan qiimo lacageed oo gaaray 60 milyan waxay ku doonayaan Martin Zubimendi. Marka kooxda uu hogaamay macalin Mikel Arteta markan waxaa la oran karaa wejigabax weyn ayay kala kulmi karaan Martin Zubimendi. Laacibkan ayaa haatan wuxuu diyaar u yahay ayaa laleeyahay, sida wararka haatan majalada The Sun iyo majaladaha kale ee haatan qoryaan, in uu fiiriyo ama dhegeysto inta suuqa aan la gaarin dalabyada imaanaya. Wakiilkiisa ayaana haatan arrimaha ku guda jira. Arsenal heshiis hordhacaya ninkaan la gaarin, laakiinse Madrid ayaa haatan diyaar u ah inay afduubtaan laacibka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Liverpool xitaa dagaalka qayb ayay ka yihiin oo laacibka way doonayaan, laakiin Madrid ayaa haatan sheekada ku jirta. Dhinaca kaleeto, Arsenal waxay si hordhaca markan ula kulmeen wakiilka laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Victor Gyökeres wakiilkiisa ayay la kulmeen kooxda kubadda cagta Arsenal, waxa ayna doonayaan haatan inay soo qaadaan. Arsenal laacibkan qayb weyn ayuu ka yahay bartilmaameedkooda. Afar ciyaartooy oo lambarka sagaalaad ciyaarta ayay Arsenal bartilmaameed weyn ka dhiganayaan, waa Victor Gyökeres, Benjamin Sesko, Alexander Isak iyo ciyaartooy kaleeto oo xataa Dusan Vlahovic oo ku jiro. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal haatan waxaa laleeyahay si hordhaca ayay Portugal ugula kulmeen wakiilka xidigan ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Marka Arsenal haatan waxay isku diyaarinayaan soo qaadashada Victor Gyökeres, waddo walba ee u mari lahaayeenna way sameynayaan. Labadii suuqa ugu dambeysana ninkan ayay aad iyo aad u daba taagnaayeen, laakiinse kuma aysa guuleysan, laakiin haatan ayay diyaar u yihiin sheekada inay iska soo dhameeyaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta City oo ayaantan suuqa si weyn ugu jirta, labadii suuqa ugu dambeysana ciyaartoy dhowra soo qaadatay, weliba kii ugu dambeeyey xidigo badan ayay soo qaadeen. Haatan Madrid ayay waxay ka doonayaan ninka lagu magacaabo Rodrigo, weliba waxay la kulmeen abaha dhali laacibkan oo ah wakiilkiisa. Madrid sidoo kale waxay ka doonayaan Camavinga. Marka Rodrigo ayay haatan la kulmeen, weliba labadii isbuuc ee ugu dambeysay ayay sheekadani dhacday. Wakiilka laacibkan waxaa loo soo bandhigay laba dalab oo kale ah: in laacibkan uu xor u noqon doono inuu boos walba oo weerarka Manchester City ka ciyaaro, waa kow. Labo, in mushaarkiisa loo kordhi doono oo mushaarku haatan Madrid ka qaato mid ka badan laga sii doono garoonka Etihad Stadium. Marka aabaha dhalay Rodrigo oo wakiilkan uu ah ayaa haatan City la kulmeen, labadaa dalabna way hordhigeen, walow haatan laacibkaanuusan diyaar u ahayn inuu qalcadda Santiago Bernabeu ka baxo, walow haatan la oran karo hooska Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe ayuu ku jiraa, walow laacibkan Carlo Ancelotti uu arko mid ku habboon kooxdiisa, qaab ciyaareedkiisana uu yahay mid fantastic ah. Sidaa daraaddeed Madrid laacibkan waxay u arkaan mid lama taabtaana, Cityna waxay isku dayayaan laacibkan inay kasoo bixiyaan shabaqa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidaa daraaddeed haatan wararka ka imaanaya Spain waxay sheegaan in labadii isbuuc ee ugu dambeysay ay wada kulmeen wakiilka laacibka Rodrigo iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka City xidigo badanna suuq way ka doonayaan, haatana Rodrigo ayay u farabaxsanayaanba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Juventus waxay rabaan inay soo qaataan laacibka lagu magacaabo Alexander Garnacho. Garnacho waxay u arkaan bedelka laacibka reer Turki ninka lagu magacaabo Kenan Yildiz, kaasoo iskaga dhaqaaqaya qalcadda Turin ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Juventus. Laacibkana wuxuu ku wajahan yahay dhanka iyo Manchester United. Manchester ayaa doonaysa, walow xitaa Liverpool ay qayb ka tahay doonitaanka ninka lagu magacaabo Kenan Yildiz, laakiinse Juventus waxay doonayaan bedelka Kenan Yildiz inay soo qaataan Garnacho, waxaana laga yaabaa ayaa laleeyahay in heshiis isdhaafsiya labada dhinac markan ay sameeyaan. United Yildiz way doonayaan, Garnachona.
Waxaa laleeyahay waa laga dirayaa garoonka Old Trafford. Marka kooxda kubadda cagta Juventus waxay doonayaan laacibkan haatan inay qalcadda Turin keenaan iyo magaalada Turin ee kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan tahay. Marka Juventus markaan macalinkooda cusub iyo xil ciyaareedka dambe waxay la soo shir tegi doonaan waa la arki doonaa, laakiinse haatan waxay suuqa ka doonayaan laacibka lagu magacaabo Garnacho, waxayna u arkaan mid ku habboon qalcadooda, weliba bedel u noqon kara laacibka lambarka 10aad haatan u xiran ee Kenan Yildiz. Dhinaca kaleeto, laacibka lagu magacaabo Bilaal Alqanuusi, kaas oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Leicester City, markan waxaa doonaya kooxa badan, Lazio, RB Leipzig iyo kooxda kale lagu magacaabo Arsenal. Dhammaantood laacibkan ayay wada doonayaan, waxayna rabaan Leicester City garoonka ay ku ciyaarta King Power inay ninkan kasoo qaadaan. Arsenal ayaan haatan ah kooxda keliya Premier League ka dhisan ee Leicester City laacibka lagu magacaabo Bilaal Alqanuuni ka doonaysa. Marka kooxaha kaleetana laacibkan aad iyo aad ayay u doonayaan. Wararka kaleeta xilligan jira ama warbixinada ka baxsan qayb waxaa ka ah jamaahiirta Liverpool Java waxay bilaabeen in ay ku gadoodaan maaliyadda laacibka lagu magacaabo Arnold. Markan dab ayay qabadsiinayaan, waxay leeyihiin wax aa noo tahay ma jirto, waana khiyaantay. Marka laacibku Madrid ayuu heshiis la gaaray, dhinacooda ayuuna u dhaqaaqaya. Jamaahiirta Liverpoolna waxay bilaabeen in haatan maaliyadaha laacibka lagu magacaabo Alexander Arnold ay gubaan. Haddii aa muuqaalka hesho, garay kanalka, subscribe nasar ku dar.